Qaraxan ahaa mid xooggan ayaa lala beegsaday gaari bas oo ay saarnaayeen macallimiin Kenyaan oo wax ka dhigay iskuulka Yemeyska ee magaalada Gaalkacyo. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in baska la qarxiyey xilli uu marayay albaabka hore iskuulka Yemeyska, halkaasoo loo malaynaya in lagu aasay miinada qaraxday. 15 ruux isugu jira Soomaali iyo Kenyaan ayaa ku dhaawacmay qaraxa, waxaana sidoo kaleeto ku dhintay mid ka mid ah ilaalada iskuulka Yemeyska. Dadka dhaawacmay ayaa u badan kuwa uu soo gaaray dhaawac fudud, waxaana laga saaray isbitaalka, sida uu Universal TV u sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo.
Daasi shan ka midihii waxay u baahdeen inay isbitaalka joogaan. Adugu muddo 40 daqiiqa ka bacdina shantaa mid ka mid ah ayaa geeriyooday. Dhaawacaasna wuxuu ka soo gaaray madaxa. Afar bukaan baa hadda noo jiifa. Afartaas mid ka mid ah xaaladiisu waxaa weeye category 1 baa anagu dhahnaa dhinaca dhaawacyada. Waxa nabaro saa u weyn oo ku yaal male, laakiin xaalad wuxuu ku sugan yahay jaha wareer oo maskaxadeed. Laakiin saddex ka mid ah waa categoryga 2 ilaa 3 oo dhaawacyada qabaan waxa weeye waa adimada iyo madaxa iyo calooleyda. Dhammaantood waxaan odhan karaa xaaladoodu sida ilaa iyo hadda waa kala degan tahay. Wixii dambe oo soo baxana waa idinla socodsiinaynaa. Runtii arrintaas marka waxay keentay isbitaalka xaaladihiisi muxuu ahaa dawo iyo qalabba oo awal baan xoogaa aanu iska dhutinaynay inay muxuu ahaa u keento inay sii jiitamaan oo supplieska matalan isticmaali lahaana asbuuc ilaa iyo 5 maalmood ayaa mararka noocaasa dhaawacya noocaas nooga baxa. Marka arrintaasna waxaan rabnaa in nala ogaadaan dee hay'adaha nagala shaqeeya ee caafimaadka, sida wasaaradda iyada muxuu ahaa caafimaadka iyo ururada kaloo saaxiibada caalamiga ah oo naga caawiya dhinaca caafimaadka.
Magaalada Gaalkacyo waxaa kusoo badanaya dilalka iyo qaraxyada, waxaana ilaa hadda aan ka hadlin taliyayaasha, saraakiisha iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug. Ganacsato maalgashi ballaaran ka waday baryahan magaalada Gaalkacyo oo u badan qurbajoog ayaa aada uga walwalsan ammaanka sii xumaanaya magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.